Wacan wanaagsan idilahaantiinbaa meel walbaad joogtaan iyo si walba isarag maqalkan idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a faahfaahin dheeraad oo kasoo baxayso dagaalkii ka socday gobolka Afdheer iyo sidoo kaleeto ciidamada Liyu Booliska saraakiisha ugu sarreysa oo si rayaab la kashifay kadib markii ay ka warbixiyeen jabkii iyo sidoo kaleeto khasaarihii soo gaadhay ciidamada Liyu Booliska. Dhanka kaleetana waxaan iisoo gudbin doonaa dagaalka haatan meesha uu marayo iyo sidoo kaleeto debleydii la sheegay inay baxsadeen una baxsadeen toga weyn ee Budhi, oo halkaasi ayagana laga soo sheegayo in uu dagaal ku dhex marayo qaybo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kaleeto debleydaasi. Dhanka kalena waxaan iisoo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo codsaday inuu hortago baarlamaanka golaha shacabka. Arrintan ayaana lagu sababeeyey saddex qodob. Haddaba saddexdaasi qodob maxay tahay ee ra-iisul wasaaraha uu u hortegayo guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kaleeto xildhibaanada golaha shacabka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku aadaya wadanka ee Masar, halkaasi oo dadka qaar ay arrintani u arkeen inuu uga hilinayo arrintii uu ku codsaday inuu ka dego wadanka Itoobiya, laakiin gebi ahaanba Abiy Axmed uu iska diiday in uu halkaasi kula kulmo. Guud ahaan safarka madaxweynaha iyo sidoo kaleeto waxyaabaha uu ku tegayo wadanka Masar ayaan sidoo kaleeto ayadana idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Dhanka kale waxaanu soo qaadan doonaa dable hubaysan oo iyadana kasoo tallowday xuduudda magaalada Ato, halkaasi oo la sheegayo in ay ku wajahan yihiin ama ay aadeenba dhanka gobolka Afdheer. Ayadana waanu soo qaadan doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Guud ahaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqayn doonaa hadduu Eebe yiraahdee. Haddii ay tahay markaadi kuugu horeysay ee barteennan aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaadhsiya asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaada ee halkaa kasii wadaawashada barnaamijkana like-ta iyo sidoo kaleeto commentiga nagu dhiirigeliya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Barnaamijka waxaa ugu heliya saaxiibkii Santaag oo soo aruuriya xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka gobolka Afdheer, gaar ahaan toga weyn ee Budhi, kooxihii dableyda ee hubaysnaa ee halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Sidoo kaleeto waxaad qaybaha hore aan idinku soo gudbin doonaa warkeena cod sir ah oo la xidhiidha mid ka mid a saraakiisha ciidamada Liyu Booliska oo asagu ka warbixinayo dhibaatadii iyo sidoo kale dhacdadii halkaasi ka dhacday. Santaag, adaa ku howlanaa xog ururinta iyo sidoo kaleeto lana hadlayay dadka deegaanka, sidoo kaleetana la hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Liyu Booliska, islamarkaana ka wareystay dhacdooyinkii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii ugu dambeeyey ee jabka dhinacyada soo kala gaadhay. Sidoo kaleeto waxaad ku howlanayd inaad noo soo xog ururiso dagaalkii ka socday Togo Budhi iyo dableydii halkaasi ku dhuumanaysa. Bal adoo soo koobay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Intii dhibatay ee dagaalka ku dhibatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah u boogadhayo, cadowgana Allaha jabiyo, shacabka dowlad deegaankana isku duubni ayaan u rajaynaynaa iyo midnimo. Haddii aan ku bilowno dagaalka 4ta maalin qaatay ee ka socda agagaarka Huluul, maanta iyo shalayto maalin uu ka daran yahay ma jirin. Shalayto waad ogeyn waxa ay ku jireen nimankan Ruwayeley oo loo yaqaano Yaaxeen halkaasi ku taalla, islamarkaana laba faraqa, labadaasi faraq oo qawa kala jeexo ama qawa dhexdiisa mara, taasi oo ay adag tahay ciddii martaa maaragtay in aan laga guuleysan karaynin. Hase ahaatee ciidamada geesiinta Liyu Booliska ayaa dadaal dheer ku bixiyey, islamarkaana guul weyn ka gaadhay oo halkaasi waa laga bixiyey, walow khasaare adag uuna soo gaadhay oo xagga ciidanka uu soo gaadhay, islamarkaana dadkii goobjoogayaasha ay sheegeen dhaawaca iyo sidoo kale meydadkuba inay aada u tiro badnaayeen. Qaarkood dadkii halkaasi ku dhintay naftirkooda la sheegay inay maaragtay qaaditaankooda ay adkaatay, xaalad laga baqayay in ban iyo wax ku xidhan inay halis dadka kale ay u geysato. Isku duuduub, ciidamada Liyu Booliska tan iyo intii dagaalka u bilowday inta la xaqiijiyey 50 askari ayaa lagu sheegay kuwii ku dhintay gudaha isbitaalka iyo sidoo kale kuwii ku dhintay goobta furintaba. Isku duuduub 50kaasi ayay marayaan baa layidhi. Dhinaca kale nimankan hadda ayagu nimankan lamaba sheegi karaba, ayagu jab adag baa loo geystay. Hase ahaatee haddee rag kugu soo duulay waxaa la rabay in la baabiyo unbaa la rabayo. Jabka hadda ciidamada inta dhimashada yaree soo gaadhay ayaa maaragtay dadka walaac weyn iyo welwel ku haysa, sababtoo ah qaabkii laga filayay maysan noqonin, sababtoo buroleydan ay galeen, meeshan ay galeen ee farqaha ay galeen ayaa u cildhicisay ciidamada Liyu Booliska. Dhimashadoodu intaa way ka yaraan lahayd, iyagana mar horaaba lasoo afjari lahaa oo dagaalku maanta 4 saacadood ma gaadheen. Goobta ugu dambeyn shalayta ay u baxsadeen ee maanta uu dagaal ka socdo waa toga weyn ee Budhi oo ay ku dhaadhaceen, waxayna u dhaadhaceen dhinaca Malaba ayay u dhaadhaceen, ama Xabalo Janno wixii loo yaqaanaba ayay u dhaadhaceen. Dhinacaasi ayuuna hadda dagaalku yuu ka socdaa oo ciidamada Liyu Booliska ay uga dabagaleen.
Aad iyo aad.
Dhulku waa, Maxamedow, dhegeystayaasheena aan ogeysiina, meeshu waxaa weeye meel Togog ama tog ama faraq waxa u taqawa, waa meel dhirta iyo cadayga iyo geeduhu ay jiq yihiin oo maaragtay qofka kaa gala adigu aad arkaynin. Marka qofka adigu wuu ku arkayaa oo banaanka guduhu kaa daawanaya, dhag unbuu kaa siinaya. Marka ciidamada Liyu Booliska waxaa khasaarahooda soo badiyay taas ayaa ka mid ah. Iyaga dhinacooda inta la xaqiijiyey hadda waxay maraysaa baa layidhi 75 xubnood inta la xaqiijiyay ayaa maraysaa, walow la sheegahayo in dadka qaar meydadkooda intay la carareen meelay geliyeen aan la garanaynin. Sababta waxaa jira dad deegaanka u dhashay oo la garanayo, dad ayaga naftirkooda xuduudda Soomaaliya degan oo haddii meesha lagu arka la garanayo. Dadkaasi ayagaa marka ay dhintaan way qaadayaan baa layidhi oo lama arkayo. Dadka meesha lagu arkay inta badan waa Oromo iyo Boran, baxa dadaan maaragtay deegaanka u dhalanin iyo xuduudda Soomaaliya midna aan u dhalanin weeye. Dagaalkiina weli waa u socdaa. Ciidamada Liyu Booliska qeybtii maalmihii ugu horreysay dagaalka galeen dib ayaa loo soo bixiyey, qeyb cusub oo fresh ayaa gashay saaka. Ciidamada militariga naftirkooda way maaragtay way kaalmeynayaan oo dagaalka qeyb ay ka yihiin. Waxaan rajaynaynaa 24-ka saac ee soo socdo in dagaalkaasi uu gool kusoo dhammaan doono, kooxahana meesha laga saari doono, walow walaac weyn ay jiraan oo dhulka dadka yaqaana iyo dee baa garanaya ay la sheegayo in ilaa la tirtiro ama korka diyaarada looga rusheeyo xataa soo ciribtirkoodu waqti ay qaadanayso, kooxahana ugu dambeyn ay u carari doonaan sida dhinaca toga weyn ee Cadaadle, kaasi oo isagu ilaa iyo maaragtay Qalaafa ku dhowaanayo webiga horey kaga darahayo oo maaragtay ay ku baxsan karaan ugu dambeyntii.
Waad mahadsantahay. Waxaa sidoo kaleeto dadka deegaanka iyo saraakiishu ay noo xaqiijiyeen inay dhimashada ay Liyu Booliska gaadhayso tira ka badan 50 iyo dhowr askari, halka dhaawacu uu yahay trabel. Waxaa sidoo kaleeto iyadana isa soo tarayso in dableydaasi inta laga dilay la xaqiijiyey 75, sida hadda aad noo sheegtay. Waxaa sidoo kaleeto iyadana jirto in laga qabsaday 40 qof. Sidoo kaleeto waxaa tirada guud uu ku sheegay mid ka mid ah dadkii lagu soo qabtay dagaalkaasi oo ka tirsanaa ururka argixisada, wuxuu sheegay ama noo xaqiijiyey in ay ahaayeen 500 oo askari. 500 oo askari markii laga jaro 100 215, waad garan kartaa tiro aada u badan ayaa soo hadhayso. Tiradaasi soo lama dhihi karo weli deegaanka ayay ku sugan yihiin, oo haddii dagaalku sidan mid kusoo afjarmayo ooma eko halka dowladdu ay leedahay.
Waa hagaag, waxaan horta meesha dagaal baa ka socda, ciidamaduna waa ku jiraan. Taasi iyadu waa maragmadoon oo ciidamadii meesha galay ama 500 ha noqdaan ama 400 ha noqdaane, weli dagaalkii waa socdaa. Ciidamada Liyu Boolisku iyaga naftirkoodu ma yara oo dee 500 baa meesha ku dagaalamaysa, laakiin iyagu waxaa ku dagaalamaysa 5000 oo askari baa la dagaalaysa, iyo sidoo kaleeto shacabkii oo isku duuban, dhakhaatiirtoodii wata, odayaashoodii wata, waxgaradkoodii wata, hogaamintoodii wata, dhalinyaradii deegaanka u dhalatay wata. Marka waxba sheegi mahayso marka 500 oo askari oo meesha laaji ku ah, maaragtay meesha ku cusub oo meesha aan u dhalanin, micnaha aan garanaynin ama aan u dhalaninba ama laga taageersanaynba oo deegaanka laga rabin, waxba tari mayso. Mar hore ayaa lasoo gabagabayn lahaa, waxba may sheegeen. Laakiin waxa caawinaya waxay tahay goobta ay dabada la galeen ee iyagu ay ku hormareen ayaa caawinaysa. Goobtana ugu dambeyn shalayba Ruwaayeley waa laga saaray. Ugu dambeyn maanta waxaan filayaa toga Budhi inuu noqon doono horta meel banaana oo markaasi aan lagu dhex dhuuman karin, sababtoo ah waxa la isku adeegsanahaya wax ciyaar ciyaara ma aha. Marka geedahan xabadda ayaa eber ka dhigi doonto, meel lagu gabadana lama heli doonto. Aakhirka dambe maanta markii laysla galo gamcaha waa laiskula jiraaye, maaragtay laisla soo gabagaboobo, caawa meel unbay u baxayaan. Laba mid bay noqon: in gacanta lagu wada dhigo oo inta dhiman aysan soo dhiibto, iyo in intay ka baxaan oo habeennimo yaasaan toga Cadaadle ay sii galaan, halkaasi haddana looga tababaro dhagta lagu saayay. Marka warkeena dambe ayaan xaqiiqda ku ogaan doonaa. Dhinaca kale, qaqabashada hadda lasoo qabtay 40 iyo dhowr xubnood ayaa la sheegay, walow ayadana ila xoggaal ay sheegayaan oo ka tirsan deegaankan degan Hulul degan ay sheegayaan in ay arkeen dabley iyagu dabley maaragtay u baxsaday dhinaca Garbaxabar u baxsaday, oo xaggaasi dad marcinaha aan qorina wadanin, diriisna aan qabin, oo ayagu iska cararaya dhalinyaro la arkay, oo ayaga naftkooda looga shakisan yahay inay Ceel Kare ayagoon hub wadanin ay u carari doonaan. Isku duuduub kooxahani waa lasoo afjari, afarta gaar baa laga taagan yahay, inta ay dabada kale kula jiraan bisaa u banaan oo toga ah.
Laakiin sintaan ka dhexgalay, waxaa leeyahay xuduudda dabley kale ayaa kasoo gudubtay, sidaa noo sheegeen dadka deegaanka Aato. Shalaytana waxaan wararkeena ku bahaynay inay iyagana jiraan dabley hubaysan oo kasoo gudubtay dhinaca xuduudda, dhinaca Qurac Joomo, islamarkaana ku sugan degmada Qalaafo oo hoos imaata gobolka Shabeelle.
Bal arrintaasi iyadu maxaa dhegeystayaasha u gudbinay?
Dabladaasi waa la hubaa, gawaadhina mayn wadanin, hubka fudfudud ayay ku hubaysan yihiin, waxayna galeen goobtan webiga ama hiilkiisa hiliqa.
Laakiin gawaarida waxay uga soo tageen baa
Kor bay oga soo xuduudday oga soo tageen. Goobta waxay ku jiraan webiga hiliqiisa ayay ku jiraan oo adag tahay inuu gaari gala, ay aada u adag tahay. Dad luga weeye. Marka shaksiyaad intay maaragtay ama ciidan iska lugoo soo galay oo ku dhufo ka dhaqaaqa oo iyagu maaragtay hilka webiga iyo kaneecadu ay cunayso meeshaas ku jira, wax weyn ma soo kordhinayaan. Dagaalkan isku duuduub wuu soconayaa, horta maalmo wuu soconayaa, hase ahaatee haddaba wuxuuna kusoo dhammaan doonaa dhinac sida ay dowladda deegaanku ay u wajahdo. Haddii dowladda deegaanka sidan hadda ay u wajahday ee wejiga koobaad ay ku wado uu ku socdo, dagaalkani maalmo kooban ayuu qaadanayaa. Dowladda deegaankuna magac ayaa u siyaadaya oo dagaalkani wuu soo gabagabooya.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa daran in la siyaasadeeyo oo maamulka ugu sarreeya ay siyaasadeeyaan oo ciidanka wixii loo baahnaa, saadkii, dhaqaalihii, hubkii, wixii loo baahnaa iyo dhiirigelintii, dhiigshubkii, wixii loo baahnaa, aasaaska ciidamadu ay ku dagaali lahaayeen in la gaabad uu noqdo, laga gaabiyo, taasaa dhibaato noqonaysa.
Dabadeed haddii intaasi aynu ku dhaafno dagaalka dalka Ethiopia iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinkii khasaarihii halkaasi ka gaadhay, haatanna aan u gudagalno gudoomiyaha aan dhehe ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa la sheegay in saddex tiraka saddex uu soo magacaabay ama uu keenay listiga golaha wasiirada, islamarkaana uu la wadaagay gudoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intii badanna waa ay ku diideen, waxaana arrintaasi haatan ay kaliftay inuu hortago ama uu codsado inuu hortago gudoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kaleeto xildhibaanada golaha shacabka. Santago, gudoomiyaha aan dhehe ra-iisul wasaaraha saddex mar ayuu isku dayey inuu soo magacaabo ama islamarkaana uu ku dhawaaqo ama uu shaaciyo golihiisa wasiirada, laakiin arrintaasi waxaa la qabsaday gudoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kaleta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iyagu danahooda siyaasadeed aan ka arkin listigaas uu soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal arrinkaasi maxaa loo fasiran karaa?
Horta ra-iisul wasaaruhu la tashi ayuu sameeyey oo la tashigu wuu fiican yahay. Xukuumaddu markii la dhisayo waa dowlad dhammaystiran oo la dhisayo oo shacabka Soomaaliyeed iyo saami qaybsiga siyaasadeedba inay ku qancaan loo baahanyay. Haddii uu intuu soo magacaabo horey laga ansixiyo, saamiliyada siyaasadeedna ay ku qanci waayaan, oo saamiliyada siyaasadeed markaan kuleeyahay ay ka mid yihiin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada oo iyagu saameyn adag ku leh dowladda federaalka, islamarkaana dastuurkii xataa awoodahooda kala xadadi lahaa uun maanta dhammaystirnayn, ayaa horta sabab u ah in la tashi la sameeyo oo wax lagu wada qanacsan yahay miiska golaha shacabka la keeno markaasi, oo sidaasina ay ku ansixiyaan. Ra-iisul wasaaruhu marar badan ayuu madaxweynaha liiska wasiirada iyo sida waarka uu soo gudbiyey ila xogaalisa noo sheegeen arrintaasina madaxweynuhu waa uu ku diiday. Arrimo laysku mari lahaa ayaa jirta iyada naftarkeeda oo xubno sarsare oo dowladdii hore la soo shaqaysay la doonayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu liiska ka dhex arko oo wasiirada lagu soo daro. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu doonayay xukuumad fresha la shaqayn karta isaga, siduu Soomaaliya hore ugu socoto qaabka uu doonahaya iyo charterka isagu uu wato la shaqayn karaa inuu meesha keena ayuu doonahayay. Marka arrimaha la isku marsiilaya taas ayaa u badnayd. Arrimihiina hadda waxaad moodaa in maaragtay weli ay madmadow kusii jiraan. Ra-iisul wasaaruhu marka wuxuu codsaday xildhibaanada golaha shacabka uu ka codsaday in berita uu hor imaado, 10 beri loogu daro xilliga magacaabista golaha wasiirada ama soo xulashada golaha wasiirada ku dhawaaqistooda oo uu horkeenayo golaha shacabka in 10 beri loogu daro. Arrintaasi gudoomiyaha golaha shacabka loo sheegay. Golaha shacabkuna waxa weye warqad ayuu pagekooda ama barta iyagu ay ku kulmaan xildhibaanada golaha shacabka iyo ugu diray, taasi oo kaga codsaday xildhibaanada inay berita yimaadaan.
Aad iyo aad.
Haddii berita marka kooramka uu buuxsami waayo, dib ayaa iyadan haddanana layskugu soo noqonaya. Haddii uu markaa xildhibaanada kooramkooda uu buuxsamo, loo baahan yahay inay 10 dayska ay ansixiyaan ama 10-ka beri ay ansixiyaanna, sidaasi ayaa lagu ansixinayaa in 10 beri ra-iisul wasaaraha la siiya, maadaama waqtiga hore uu ka dhammaaday, isqaqabsi iyo tabashooyinna uu kaga soo gabagaboobay oo xilligoodii uu saa kusoo dhammaaday.
Aad iyo aad.
Dhinaca kaleeto waxaa iyadana wacanow ka ahaa qayb in ay dib dhacdo oo waqtiga ra-iisul wasaaraha uu ka dhamaado. Madaxweynaha oo tan iyo maalintii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha oo ku dhawaaqay safarun ku maqan. Ra-iisul wasaaraha inaad ogeyd mooyaane, madaxweynuhu uu magacaabay, safar buu baxay. Xilligii isaga ra-iisul wasaaraha la ansixinayay Muuse joogin, safar buu ku maqnaa.
Aad iyo aad.
Xilligii xafladda uu la wareegayay ra-iisul wasaaraha kale uu kala wareegay Maxamed Xuseen Roble uu xilka kala wareegayena, isagana wuu ka maqnaa oo safar buu ku maqnaa, safar ayuu ku maqnaa. Hadda naftirkeeda 10-ka beri waxa dib loogu dhigay waxaa qayb ka ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegahayo dalka, uu safraya dalka Masar. Taasi ayaa iyada naftirkeeda haddana qayb ka ah in 10 beri haddana dib loogu sii dhigo. Haddii marka ra'iisul madaxweynuhu uu 10-kaa beri kusoo laaban waayo, haddana waxay noqonaya in 10 beri lagu daro, sababtoo waa inuu goobjoog ahaado Maadaama ay jiraan tabashooyin iyo sidoo kaleeto xildhibaanada naftirkoodu ay diidi karaan dalabka ra-iisul wasaaruhu uu keeno ee ah magacaabista golaha wasiirada markii ay ku qanci waayaan, oo xildhibaanada naftirkoodu ay dhinac kale u boodi karaan, in madaxweynuhu uu joogo oo qalqaalo iyo sidoo kaleeto wadahadallo iyo kulamo iyo ballanqaadyo xildhibaanada loo sameeyo si ay u ansixiyaan ajandaha ah in golaha wasiirada ee madaxweynaha iyo markaa ay isku soo ogolaadaan ra-iisul wasaaraha sidaasi lagu ansixiyo. Marka barnaamijku waa socdaa, berita bal xildhibaanadu say u kulmaan baan arkaynaa, wararkeena dambe ayaana ku tabin doonaa.
Aad iyo aad waad mahadsantihiin daawadeel, idinkana waa idinka mahad celinaya daawashada iyo sidoo kaleto garab istaagga iyo garab joogga iyo wax kasta oo taageero aad noo muujisaan. Aad iyo aad baa idinka mahad celinaya daawadayaal. Guud ahaan barnaamijkeeni intaasi ayuu nagaga dhan yahay. Intaan kan xiga ku kulmi doono waxay naga tahay sidaas iyo ammaane Allah.